Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanaantaa kadib, barnaamijkanan caawa soo galay waxa weeyaan odaygii Ciro ama Ciro Faqash oo maanta halkii uga jawaabi lahaa ama uu wax ka odhan lahaa warmurtiyeedkii ay soo saartay xukuumadda Qatar, shacabka reer Somaliland maanta kala qaybiyey oo shacabkii u jawaabay. Waxaynu la soconnay wasiirkiisa arrimaha dibadda, wasiirkiisa madaxtooyada. Wasiir arrimo dibadda horta ma jiro, oo wasiirkii arrimaha dibadda waxaa kaalintiisii ama booskiisii qaatay ninka lagu magacaabo Gaabuush, oo wasiir arrimo dibadeed oo maanta ay Somaliland leedahay maba jiraba. Markaa wasiirkii arrimaha dibadda horta waxaa kaalintiisii ama booskiisii qaatay oo buuxiyey ninka lagu magacaabo Gaabuush, oo roolkii ama kaalintii wasiirka arrimaha dibadda metelaya. Ciro halkii uu maanta uu ka hadli lahaa warmurtiyeedkii dowladda Qatar ay soo saartay ee isagoo dalkooda jooga ay ku sheegtay Somaliland maamul goboleed ama maamul goboleed, hadda ka hor may dhicin. Madaxweyneyaashii Somaliland soo maray may tegi jirin meel lagu yasayo ama meel Somaliland qadiyadeeda hoos loogu dhigayo, way ka digtoonaan jireen. Intuu tegey oo uu dawarsi u tegey iyo dhaqaalo urursi iyo lacag urursi iyo dhuuni ayuu maanta ummaddii reer Somaliland bartaa uu Ciro uga soo jawaabay, isagoo aan ku dhicin kana jawaabi karin. Dee isaga la soconana Somaliland haatan kama jiraan wariyayaal madax bannaan, oo wariyayaashii Somaliland joogay badhna waa la laaluushay, badhna waa la xidhayaa, oo xadhig ayaa iyagana iyo sidan la soconno caburin iyo cagajugleyn ayaa Somaliland u taalla oo ma hadli karaan. Markaa intuu war murtiyeed yar iyo ama meeshiisii madaxtooyadii uu war saxaafadeed kusoo saaray iyadoo Soomaaliyana lagu sheegay, waxaan leeyahay Ciro, marka horeba Soomaaliya laguu xamanayay, iminkana Soomaaliya baad u dhuratay. Ciroy, haddii la aamusiiyey dadkii dalka gudihiisii joogay, waanu hadlaynaa. Waxaad u soo jawaabaysayna maanta waxay ahayd muwaadiniinta reer Somaliland ay ugu horeeyaan suti gaashaan. Markaad lahayd ummadda reer Somaliland labay kala noqotay oo ama Somaliland ha noqdaan ama cadow ama yaanay noqonine, dadka war horumarka Somaliland annagaa jecel, war Somaliland annagaa ku faanayna, waa dalkeegii. Annaga ayaa mar kasta dalka wixii u soo kordha, wixii wanaaga, wixii qadiyadda Somaliland wanaagee u soo kordha, annaga ayaa ku faanayna. Laakiin annagoo muwaadiniintii Somalilandaba waxaanu ku leenahay Somaliland waad la ambatay, qarankii Somaliland waxaad ka dhigtay maamul goboleed la mida Jubbaland iyo Puntland iyo, Allahu mustacaan, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, tabtoodii oo kalena lagula dhaqma qaranka. Waan ku salaamayaa walaa Brit Somaliland. Barnaamijkana faafiya, ila sheergareeya sida Ibraahim Cadidba barnaamijkiisa u faafisaan, anigoo Cabdisalaan Jitalmaana oo la aragtiyana u faafiya. Caawa waxaan ku qoslayaa oo layaab igu noqotay rag aanu saaxiib ahayn oo aan abtinay ahaa. Aniga saad la socotaan qabiil ma nibci, nin Habar Jeclaa baan ahay. Anigu ma ihi qabiiladan ay eeryanayaan ama ay qof kasta oo xukuumaddan kasoo horjeesta odhanayaan Muuse Bixi baa lacag ku siin jira. Waa aniga Muuse Bixina lacag ima siin jirin. Muuse Bixina waxaan ku jeclaa qadiyadda Somaliland siduu ugu adkaa, sidii ay ugu weyneyd ayaan u taageersanaa, iminkana u taageersanahay. Waa halka abwaanka le hadda haggaase ilaa maalinta yoomilqaamana Muuse Bixi waan taageersanay. Muuse Bixi cadow baa isugu tegey, cadowga Somaliland oo dhan ee qadiyadan Somaliland aan jeclayn baa la dagaalamay oo ay Faqash ugu horreyso. Cirana Faqash buu ahaa, isagii waxa taageeraba. Markaa waxaan arkayay qaar ila soo hadlaya oo telefoonka iga soo garaacay oo Garxajisa ama xukuumaddan la hayba oo igu leh: "Cabdisalaanow, haddaad tahay nin reer Daahir oo Habar Jeclaa, reer Daahir iyo Allamagan xukuumaddan Garxajis bay haystaanoo Habarunis bay haystaanoo Habarunis bay necbiin." Nefa waa reer Daahir badan, meed intaas meed ku fillaan weyd.
Reer Daahir badan baa idin taageersan. Mid halkan aan Faransiiska wada joogno waxta caawa uu qeeraysnaayo xiniya salaaxa oo reer miyahoo la yidhaahdo Ibraahim Jirde oo uu Maxamed Kaahin adeer u yahay, oo ku qanacsan ninka la yidhaahdo Cabdo Ayir baa laga dhigay guddoomiyaha ama agaasimaha. Nin liid oo ruuxaas reer Daahir ma mateli karaan. Magaca reerta naf magaca weydi ma facnaha weydo. Annagu magac baanu ku dhimanaa. Waxaanay dadkii Somaliland usoo dagaalamay Somaliland, iyadoo maanta ay ka dhib badan tahay oo faqashan haystaba aan reer Daahir raggii usoo dagaalamay, laakiin reer Daahir liidka baa ku batay. Isagoo qura maa, xitaa qaar kalena arkaya oo meelaha iska dhaadhicinaya Garxa. Annaga Garxasna dhalay. Garxajis maxaa isu tihiin? Aniga waa abtiyaashay, abtiyaasha waan jecelahay, hooyadana waan jecelahay, abtiyaashana waan jecelahay, laakiin Ciro faqasha oo hadda ka horna safiirkii Raashiya u fadhiyey markii Garxajis la leynayey, markii reer Sheekh Isxaaq la leynayey, ayaan ka soo horjeedaa ee nin Garxajis neceb ma yihi. Laakiin kuwa maanta Garxajis leeleefaya ee Garxajis iyo waar Habarmagaado waa isku Habarmagaado, Habar Awal iyo Garxajis iyagaas keen xiga. Inagoo Habar Xabuushaynu, Habar Jeclaynuna. Nimanka la yidhaahdo Habarmagaado waa Arab Sheekh Isxaaq, waa Ayuub, waa Garxajis, waa afar. Nimanka la yidhaahdo Habarmagaado waa Awal oo Awal Sheekh Isxaaq ah iyo Arab iyo Ayuub iyo Garxajis. Inagu Habar Jeclayn, fataalnimadaynu iska dayna Habar Jeclay oo maalinba meel yar oo aynu ay ka qoyan tahay inaan raacayna ninka qadiyadiisa ku dhimanaya ee qadiyadda Somaliland taageeraya ee qadiyadda Somaliland taageersan baan anigu taageersanay. Aragtidaana kumaan qanacsanayn odhanaysa reer hebel maanta loo dhiibo. Markaa walaalayaal, waxaan kaloo u tacsideynayaa shacabka reer Agabar ee xukuumaddan buurto ee dagaalka ku soo qaaday ee Allahu mustacaan ay dadku kaga dhinteen. Waxaan leeyahay waan idin tacsidanayaa, tacsi baan halkan idinka soo dirayaa. Isku aragti baynu nahay. Agabar waa meeshii faqash lagala dagaalamay, waa meel aan yeelin nusqaanta iyo liidnimada. Nimankaa waxaan ku jecelahay qarnimada Somaliland bay jecel yihiin, qadiyadda Somaliland bay u dhintaan. Guulaysta reer Agabar. Waxaan arkaya isagoo wareegto soo saaray oo le hala joojiyo. Khalad bay ahayd marka horeba in shacabka reer Agabar dusha lagaa keeno niman tuuga ah oo khaayimiina oo xukuumaddan Cabdiraxmaan Ceero ee faqashta ah ee wixii aan u soo dagaalamaynay maanta ina la luntay ay dadka u soo dirto. Iyagana waanu tacsiideynayaa. Inuu Cire ka jawaabaabay ahayd warmurtiyeedkii dowladda Qatar ay soo saartay, laakiin inuu annaga noo jawaaba may ahayn, inuu ummadda kala qaybiyo may ahayn, in ummadda Somaliland idhaahdo qaar reer Somaliland ahoo isagoo aan sanadba dhammaysanba. Waxaan leeyahay nin liid baa tahay Ciroy, waxaa tahay ninaan adkayn. Ummadda reer Somalilandna way kuu khaldantay oo waxaa la islahaa bal tijaabiya isagiiyo qabiilkiisana xanuustay ee qabyaaladdu ku weyn tahay ee lahaa reer Sheekh Isxaaq baana neceb ee buurta u baxay. Markan waa lagu eegayey, laakiinse way la lumeen qadiyaddii Somaliland. War qadiyadda ayaa dhuuni iyo lacag la qaata ka weyn. Qadiyadda Somaliland waa loo soo dagaalamay, halgan adag oo naf iyo maalba leh ayaa lagu bixiyey. Ruwaayad kuma iman Ciroy. Waxaanu kuu sheegaynaa adigiyo wasiirkaaga madaxtooyada ee isku midka u noqotay inuu ka jawaabi kari waayo markii BBC da weydiisay ee lagu yidhi qadiya maxaa laga wada hadlay. Qadiyadda Somaliland Qadar lagagama wada hadlinba, dawarsi ayuu Qadar kaga hadlay iyo inuu dhaqaalo urursado. War madaxweynihii kaa horreeyey wuu diiday oo 1 milyan buu Muuse Bixi ka diiday dowladda Qatar. Dowladda Qatar ee aad charity-geeda ama kuwan sadaqada bixiya aad la kulantayna Hargeysa ayay ugu yimaadeen madaxweyne Muuse Bixi, iyagoo iyagu cagihiisa hoostiisa yimi oo aanu bartooda ugu tagin. Oo nin qadiyadda Somaliland kuweynta muxuu ninkii Nin la odhan jiray reer Daahir oo la odhan jiray Jaaxaashi wuxuu uhi naf magaca weyde ma facna ha weydo. Niman qadiyadda ku dhimanaya bay ahayd ayay ahaayeen. Maanta laakiin adigu waxaad ku dhimanaysaa dhuuni iyo dhaqaala raadis. Taasu waa taa. Qolo iyaguna ictisaamana waxaan bartan uga dirayaa fariin oo salaadiin sheegto oo Habar Jeclaa, oo markii xukuumaddani albaabada ka soo xidhatay, xukuumaddan buurtu albaabada ka soo xidhatay, Maxamed Kaahin doonaya iyo xisbiga Kulmiye inay hoosaasiyaan. Waxaan leeyahay oonu sheegayaa Habar Jeclo iyo ummadda reer Somalilandba, nimankaasu ma daahirayaan. Nimankaa ha la yska ilaaliyo. Nimankaasu ma aha niman Somaliland aaminsan, niman qadiyaddu ay ku weyn tahay. Iminkana waxay doonayaan inay hoosaasiyaan guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xisbiga Kulmiye, oo waxay ugu soo hoos gabanayaan xilligaa waxa weeyaan markii xukuumaddani ay albaabada ka soo xidhatay Waddani ama Ciro, ayay xaggan iyo Kulmiye u soo carareen. Waanu idinka horeynaa nimankiina. Hadda ka hor ictisaam bay dadku u yaqaanaan, aniguna waxaan u bixiyey dhib iyo dheef, waayo dhib bay ummadda reer Somaliland iyo qaranka ku hayaan, dheefna way urursanayaan. Waa kuwa salaadiinta sheegtay ee Habar Jeclo. Waxaan leeyahay xisbiga hashaashaynina. Xisbiga Kulmiye ummadda reer Somaliland buu u siman yahay, waa qarankii Somaliland. Hadda ka hor waa idinkii intaydun ama meelaha kusoo jirteen dee u ololeynayay xisbiga Waddani ha idin deeqdo. Iyagana halkaasaan kaga baxay. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, ninkaa maanta madaxweynaha sheeganayay idinku idin jawaabayay, waar dhammaantiin meelaa ku sugantihiinba ku dagaalama qadiyadiinna, ku dagaalama kommentiyada, ku dagaalama Somalilandnimada, ku dagaalama wanaagga. Xukuumaddan buurtu way fashilmaysaa, sanad baanay ku fashilantay iyo wax ka yar oo aan sanadba gaadhin. Qadiyadda Somalilandna daacadka ma aha. Cirana waxaan leeyahay khaayin baa tahay, annaga ha nooga sheekayn oo annaga hana eedayna. Waxaad ka jawaabtaa war murtiyeedkii ay soo saartay dowladda Qatar adigoo ku sugan oo dalkooda jooga, sidii hadda ka horba adigoo Kenya jooga ay xukuumadda Kenya u lahayd maamul goboleed baata, maamul goboleed baa lagugu sheegay. Waxaynu soo dagaalamayna ina Cigaal baa hadda ka hor, Allaha u naxariistee, waxa casuuntay dowladdii Liibiya Mucaamir Khadaafi oo markaa madaxweyne ahaa. Mucaamir Khadaafi baa wuxuu ku yidhi, waxaad ka shaqaysaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow, midnimada Soomaaliya, intaasoo milyanna waa ku siinaya. Waxaa la socday wasiirkiisa arrimaha dibadda oo nin Habar Jeclaaho biciidaha Maxamed Ducaala la odhan jiray. Dabeedna ina Cigaal baa isla markiiba go'aan qaatay. Wuxuu yihi, waar ninkan iyo xukuumadda Liibiya kala mabaadi baaba nahayba, halka ay igu leeyihiin madaxweyne qaado, waxaad ka shaqaysaa midnimada Soomaaliya, isku haynta Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya, kala mabda baan. Anigu reer Somaliland baan ahay buu yidhi, qadiyadda iyo mabda'a Somaliland baan ku dagaalamaya. Wallaahi shandadihiisii iyo boorsooyinkiisii buu si deg dega uga soo xidhay, halka uu Gaabuush Ciro ku qancinayo waxaad qaadataa dhaqaale oo dhaqaale iyo dawarsi. Ninkii lalahayn waa diblomaasi, dhaqaale iyo lacag yar oo dawarsiya qaado oo qadiyadda dhaafso. Annaga qadiyadda nugu weyn, qadiyadda Somaliland baa ummaddan reer Somaliland ku weyn. Waxaan leeyahay war waxaan qadiyaddu ku weyneyn ee ina bahdilay een meel ugu soo jeesano. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guulaysta, barnaamijkana faafiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fifa Somaliland, Somaliland ha noolaato. Down wixii allaala wixii ku shaqeeya quud raadis oo xukuumaddan maanta Ciro ee dhadhama raaca ee dufan raadiska ugu horeyso. Aad aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.